Macnaha hal nin inaa naga wadaagi karto labadeena.
Labadiina.
Hal nin Ma isla guursan kartaan, ma iska dhahdo?
Okay, in short, noo soo gabagabeede. Hal nin ma isla guursan kartiin maa kadii labadiina?
Maadaama YouTube-ka mataano ku tihiin, mustaqbaliyan suuragal ma noqon kartaa noloshiina, maadaama isqabsatay, isfahanteen, wada joogistiina isfahanteen, in aad mustaqbalkiina dambana hal nin isla guursataan oo saas mataano ku noqotaan, mataanihii midoobo saxda aad noqotaan? Ma dhici doontaa?
Waa yaab, waa yaab.
Jawaabtaya ku hormaraya baasha xasaasi waaye. Markaan qofkii ku hormaraya fiirina, qofkii ogolaan doono, asxaabta idinkana ila daawada, yaa haa dhihi doono, yaa maya dhihi doono, bal waa arkaynaa. Haye.
Wallahi su-aal culusaan dhex dhigtay.
Yes, qofkii ku hormari doonaa rabaa.
Bulshada caawiyo ya, laakiin
Hello, COVID ma jiro?
Maya.
Ya.
Maya, okay.
Xaaladda caadi miya?
Ah, kulayl zaid dareemi waay, laakiin maxaa waay, jooga miya?
Maya, shock of Camera ama jira?
Light. No, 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 caadi ilaa daa dareemi marka inta fadhiyay.
Ah, okay, good. Haye.
Because daaqada ma furan, lightka waay soo aha.
Lightka waa.
Ha, indha waa xirma, naqas naqasa dareemaya.
Ama noo qaranaya coronavirus wuu jiraa?
Abaari weewe.
Good, ii wad marka. Intaas kaftan ay ahayd, naga raalli ahaada.
Qofba waayihiisiyo waqtiga maleeye.
Asxaabtayda, soo dhawaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Sidaan horay idinkugu sheegayba, waxaan markasta ku casuumaa asxaabta mataanaha ama asxaabta lamaanaha ah, haddii ay lamaana yihiin iyo haddii ayba saaxiibo yihiin. Mar walbana waxaan ugu talagalay dadka sida saxda ah ee nolosha u wada wadaaga. Nolol wadaag haddaa maqashaana, ma aha in labada ruux ay isqabaan. Waayaha dunidaba in lagu wadaago, la isku garab istaago, dhan walbana la iska caawina, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa galabtan ila jooga laba gabdhood oo YouTube-ka mataano ku ah. Sidaa ujeedaan, qof walbaba hoostiisa waxa aan soo qoro mar walba waa ogtihiin. Meeshaas inaad ku wada yaacdaan idinkaa laydinka rabaa. Channelkan hoose ujeediin waa channelkii walaashay Maris, halkaa hoosena waa Glambaysu. Inaad hadda meeshaa laydinma furayo, waa taqaanaan, booqashada waa dhankiina.
Abateedka u furan.
Dhan walba waa kaasaa. Barnaamijka kusoo dhawaada, kulankii mataanaha waaye, soo dhawaada.
Thank you so much. Waa dhowna walaalkeen, waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Inkastoo dee prankiga markii la iigu sameeyey wixii aan soo diyaarsadoo dhan kala daateen.
Murka ka halaamaya.
Waa naxdaya. Sorry.
May, waxaan is iri qof dhan ee dee meeshii lagu talagalo waqtigiina nahaayo, barnaamijkana aa ku casuuntay, hadduu ku dhaho maya, qasab kuma soo gelin kartid, moogta.
Haye.
Waanaya waxaan dhahay casri 2020 aa la joogaa, qof maantay ugu soo talagalay camalay usoo labisatay, kaameradii isku soo diyaarisay, haddana waxay tiri ani waxa la ii keenay maba ogiba. Ayadana isweydiin waayo wallahi.
Sorry, waa kaa raaligelinayna taas.
Waa mahadsantihiin. Intaas yar waxa waaye bulshadaana u baahan, anna waa u baahanahay dadka asxaabta.
Inay nala qosasho ma ogiye.
Aad iyo aad.
Dhib kale ma jiro.
Su-aalahaygii amteedka u furanaya, YouTube-ka yaa idinku dhiirageliyay inaad furataan?
Hal hal ma uga jawaabnaa mise?
Ah, qof walbaba maruu qaadanaa, ama midig ka bilaw ama bidix ka bilaw.
Maari kasoo bilaab.
Haye, yaa kugu dhiirageliyay YouTube-ka inaad furatid?
Qof gooni igu dhiirigeliya ma jiro. Aniga ayaa jeclaystay inaan furto oon kusoo biiro, because waxaan bartay make upka. So make upka markaa baratidna, meesha keliya aad ku gudbin kartid ama aa asxaab ku heli kartid ama aad dad wax ku bari kartid, waxaan is dhahay waa YouTube-ka. Saas darteedaan kusoo galay.
Yaa kugu dhiirageliyay?
Aniga un nafsadayda, qofna iguma dhiirigelin.
Qof maanta ku dhahay ama adaa Jeclaystay.
Maya, waa go-aan aniga. Haa, aniga aan soo gaaray nafsadeyda yaa.
Su YouTube-ka yaa kugu dhiirageliyay?
Anna kolley waa sidoo kale, ani keligiyaa isku dhiirigeliya, wax igu dhiirigeliya ma laha. Maskaxdayda ka gaaray maadaama aanan shaqaysanaynin oona shaqo dhan aan haynin markaas aan furinayo YouTube-ka.
Si wanaagsan.
Yani Inuu yani aan isku mashquuliyan, qof biniaadanka mashquul u baahan yahay sometimes.
inuu shaqo abuur kuu noqdo. Si fiican.
Inaan isku mashquuliyo, yani aan makeupkeygina aan kusoo bandhigto, anna makeup artist ahay, aan yani talentka aan leeyahayna aan la share gareeyo Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada. Si wanaagsan.
Dartiisan aan usoo galay.
Su-aasha xigta waxaa waaye, YouTube-ka ka hor dad is yaqaanoo saaxiibo ah oo waayaha saa u wadaaga ma aheedeen mase YouTube-ka idin walaaleeyey?
Maya.
YouTube ka hor waa isnaqaanay aniga Maria. 8 sano ugu dhawaan aan isnaqaanaa. Actually afar gabdhoodaan nahay.
Afarteenaba, maasha Allah, gabadha hadda gadaal nooga soo biirtay bugay, saddexdeena kala maaryahay. 8 sano aan isnaqaanaa, YouTube-keena uga hadalnaba taariikh nololeedkeena.
Si fiican.
So yeah, iskoola isla soo baranay.
Si fiican.
College isla soo dhiganay.
Marka waxaad tihiin saaxiibo ilaa waayihii hore isla soo qaato, ilaa wacyiga waxbarashada isla soo socday.
Exactly, ha.
Kulankiina koowaad meeshuu ka dhacay intuu ahaa, ama is araggiina koowaad meeshaa ku kulanteen?
Iskuulkaas un.
Intuu ku yaalahay iskuulka?
Iskuulka wuxuu ku yaalaa magaalada hoose, waxaa la dhahaa Kenya Medical, KMTC.
Magaaladee hoose?
Waaya, dee iga dhaafay ay sii weydiin.
Maya, magaalada laakiin Asxaabta
Kenya.
Dee Kenya, Nairobi ku yaalaa iskuulka.
Okay, good.
KMTC aa la dhahaa.
Magaalada hoose waxaa ula jeedaa marka townka.
Ha. KMTC aa la dhahaa. Kenya Medical Training College, meeshaasaa marka
Si fiican. Laakiin kaas collegeku ahaa ka horna waxaad i tiri aan u malaynayaa inuu iskuul kale jiray isku barateen.
Ah, maya, actually collegekaasaan Ha, collegekaasaan iska horreeyay anaga dhanbo.
College-ka idinku horreeyay.
Collegekaas ka dambaaba 8 sano laga joogaa. Ka horna qof kasta iskoolkiisa gooni u dhiganayo, ma isgaranayn.
Hope-kaaga muxuu ahaa, Mario, markaagii hore yaraantaada maxaa ku fakari jirtay?
Side?
Qofka ileen markuu yaryahay wuxuu leeyahay mustaqbal uu ku fakaro, taasoo ah in uu qofka noqdo ama darawal ama pilot ama doctor, wax unbuu jecel yahay qofka hami ahaan inuu noqdo.
Anigu waxaan jeclaa dhagta inaan noqdo.
Haye.
Yeah.
Hamigaagii maxaa hadda kuu suura galay inaad dhakhtar noqotid marka?
Ma ii suuragelin.
Haye, maxaa ku bedelatay?
Waxyaalo kale way jiraan oo shaqooyin kaleeto caadi ah, laakiin hamigayga markaas ahaa yacni inaan dhakhtar noqdo ma ii suuragelin, yeah.
Sidoo kale adigana?
Ana sidoo kale, that's why we met in that college kaas oo KMTC la dhahayo. Hamigeena of course wuxuu ahay one.
Hamigaagan ka hadlaya.
Hamigeygii, ha, haluu ahay. But since aan meeshaas ku kulanay, hamigeena haluu noqonaysa ma, because dhakhtarnimo anaga dhan wada haminayna, because iskoolkaas dhakhtarnimo basa laisku baray inaas.
Si wanaagsan.
Wax kale layskuma bara, ma fahanti?
Sax.
Marka hamigeena anaga wuxuu ahaa inaan, aniga actually iska hadlayo, hamigeyga wuxuu ahaa inaan dhakhtar weyn noqdo maalin.
Si wanaagsan.
Okay, madee sidaas waa hamigeyga dhakhtarnimo ahay. Ka soko haddana waxaa rabaa, waxaan jeclaan jiray inaan big business woman noqdo, aan bulshada caan ka noqdo, yeah.
Dhabbihii marka caanka ah ku noqon lahayd ma haysaa?
Ha, waa hayaa.
Maxaa ka mid a dhabahaas caanka lagu noqon karo? Bulshada hadda halkaa kaa daawanaysa saa uga faa'iidaysid, ayagana riyooyinkooda ugu rumoobaan.
Waa yaab. Okay, wax walba horta dadaalay rabaan, soo maho?
Si wanaagsan.
Ha, qof kasto sidii u dadaalay ku xiran tahayna, ma fahanteen? Marka dee ana waa u dadaalay wadada aan caanka ku noqon lahayna, haddana waa hayaa, alxamdulilah, waan sii dadaalayaa.
Wax yar haddaa nooga sheegtid wadada caanka lagu noqon karo, waayo Soomaalida laba shay ay ka siman tahay oo ay wada jeceshahay haddii maanta la weydiiyo dhalintoodaa jirto. Qof waliboo Soomaaliya inuu caan noqdo uu jecel yahay, qof waliboo Soomaaliyana inuu madaxweyne noqdo uu jecel yahay. Labadoodaas tee adi zaaid u jeceshahay?
Inaa madaxweyne noqo, inaa caan noqda?
Ha.
Hadee inaa bulshadeyda dhexdiisa madaxweyne ka noqonayn waaba ogahay, marka waxaan noqonaynin inaa hamisid waa laga fiican yahay.
Why? Sabab?
Waaya, maba noqona, waaba dembiye, maba noola ogola anakina naag madaxweyne noqoto, somo.
Okay, waxaan u maleynayaa gabdhihii casriga hadda waayihii intuu bedelay qurbaha markii la imaaday u doodaya xuquuqda quota 30 percentage keena hana la siiyo iyo
No, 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 Waxaas lo-nimo waay Soomaali, waxaas camal loo doodi karaa? Ilaah baana le, waaba dembi, waaba lagu sheegay, xaggee u socotaa?
Okay, marka waxaan leedahay annaga qaybtaas uma ogolinoo sidii diinteena sheegataa qaadan.
Ha, exactly.
Absolutely. Idinkana daawanayna waxaan dhihi lahaa intuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay aa kugu filan. Haddaa haween tahay, meeshaa madaxweyne ka tahay Ilaahay ku doortay ku ekaaw, ha soo gelin dhanka kale ee aanan lagu doorin, waayo maslaxadaada ku jirto, wax loogu diidaa meeshaas ka jirto. Marka intaad wada socoteen ama saaxiib a ahaydeen, ma jirtaa nolol dhexdiina inta la idinkala soo dhex galo dee khilaaf meeshaas uu ka yimaado?
Mario.
Yeah.
Dabcan ma jirtaa? Ileen dadku carab iyo ilkaa isugu dhow, waa la isqabtaa, way dhacdaa. 8 sano wax yar ma aha. Cunugii la dhalo maanta waa la fahmayaa, qof wax loo dirsan kara adeegayo waay. 8-daa sano wax isku dhicida dhexdiina soo maray ama khilaaf la isku fahmi waaye ah weli ma dhaceen?
Horta markii laga soo tago saaxiibtinimadeena iyo barashadeena hore, waxaan nahay team work, dad wada shaqeeyaan ahe.
Si wanaagsan.
Oo channelaa wada qabnaa, wada shaqeynaa naga dhex dhacdo. Mararka qaar way jirtaa inaan yani fikradaha, yani saan ma fiicnay, sidan ma fiicna, way imaanaysaa laazim.
Inaad fikir isku khilaaftaan.
Inaan fikir isku khilaafno way dhici kartaa.
Fikirkaa isku khilaafaysaan inuu dagaal dhaliyo ma laga yaabaa?
Maya, ma dhalinaayo, laakiin qof hadduu dhaho sidan waaye, qof kalena uu dhaho sidan waaye, qofka saddexaad ama afaraada waxaa laga yaabaa inuu dhaho okay, naga daaya, sidan iyo sidanaa laga dhigay, dan waa la isku raacaa ya.
Haye.
Ha, dee waa saas, baaba lagaaga jawaabay.
So marka sida Maria
Weligeed isma khilaafin actually. Khilaaf iyo saas u weyn iyo yani inaa wax yar yar iskhilaafna waa laga yaabaa, laakiin khilaaf weyn iyo dad waxaa nahay isku dheer, yani this minute haddaa isdagaalno, next minute waa isla qosloona.
Si wanaagsan.
Dad life isla soo qaatayaan nahay, ma fahantiin?
YouTube-yadiina waxa ugu badan ee aad soo dhigtaan waa prank, oo hadda laftirkeedaba aniga halkaana ay la imaadeen.
Sax.
Hoobka kaliya aad prankiga u jeclaateen oo waxyaabaha kale bulshada ay soo dhigaan aad ku diidaan maxay tahay?
Maana diidin. Waxyaalaha aan soo dhigno pranki bis ma aha. Waxaa jirto waxyaalo badan aan soo dhignaa, sida challengeyaa sameynaa, vlogyaa soo duubnaa, magaalada meelo badanaa tagnaa oo aan dadka usoo gudbinaa, yacni sida ay magaalada u tahay, meelaha ay shopping soo sameysan karaan, meelaha loo tago dalxiiska. Sidoo kale waxaan soo gelinaa make up oo gabdhaha make upka ku barnaa. Waxyaalo badanaa soo gelinaa, just like cunto karin xataa soo gelinaa. So keliya ma aha prank. Prankiga waxa u doorneen waxa waaye, yani waa iska jeclaanay, just funny aan ka dhiganaa, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Dadka inaan ka qaraaxaysano oo aan waqti iskala qaadano oo qofka dabeecadiisa aan barno deeply basaa iska jecelnayaan.
Sidoo kale prankiga waxa aad ku jeclaateen, su-aasha laftirkaaga way ku taallaa, maadaama mataanatiin haddana fikirka waa lagu kala dugnaan karaa.
Ha, exactly. Marka prankiga waxaan ku jeclaan anaga horta number one, saaxiiba haddaan nahay, prankiga waxaa waaye waa isku sii baranaynaa, kaasaadan aaba naga dhigaya midda kaliya aan isku sii dhexgalno, ma fahanti?
So marka ma la dhihi karaa dabeecaddii saxda ahayd markay marxalad kaa xumaato, marxaladii kaa xumaatay haddii ay qoftii kugu socon weyso aad dareentid inaa inta isbedeshid morally ahaan aad tirahda prankii waxa waa ku siraay, seriousna kaa ahayd markii hore?
aan qofka
Dabcan ma dhacdaa inay imaado?
May, ma dhacdo. Serious maba iska dhigna olkii hore, anaga prank le aa ognahan inay tahay soo.
Maya, imaadan fahmin. Tusaale oo kale, maantay gabadhan waxay kaa rabtay inay shay kaa qaadato, kugu imaado shayga, adigana markaas ama shaygaa rabtay inaad ka qaadatid, shaygaa lagugu adkeeyay inaad ka qaadatid, nolol ahaan waa lagugu adkeeyay, waxaa lagu dhahay yes, ma samayn karo, ani maadan ii samayn karin inaa suu ahay waa ogtahay, way igu diiday. Markaasay ku tirahda ma samayn karaa baay, raalli ahaaw. Waayaha markaa tiri ee aa qaadatay waa xanaaqday, soo maaha? Inay ku dareento inaa xanaaqdaa diidanayd adiga. Markii lagu weydiiyey haddaa meega caroto, may prankii aheedaa dhahday. Ma laga yaaba marka noloshii saxda kaa xanaajisay inaa prankii ugu sasabtid, maadaama noloshiina dhanba prankii ay qaadatay?
May.
Maya, ma dhacdo.
Totally ma dhacdo?
Totally ma dhacdabo. Anaga prank hadee tahay waa prank.
Life caadi
layskagama xanaaqaayo.
Maya, prankiga markaa samaynaysid gooni waaye, laakiin mararka qaarkood dabeecad waxaa ka dhacayso waxyaabo la isugu xanaaqayo.
Lifeka caadiga Ha ha
Ma ku xalisaa marka markii xanaaqa yimaado iyadoon pranki jirin?
Ma ku xalino wallah.
Inuu prankiyaa dhacay?
Maya, ma ku xalino.
Maya.
Dee Saaxiibtinimadeenaaba taaska weynbo, mana dhacdabo.
Ma dhacdo. Ma dhacdo.
Ugu dambeyntii, meesha ugu dambeysay aa hiigsanaysiin, meesha ugu dambeyso aa hiigsanaysiin ama mustaqbal ahaan saa mataano u tihiin, ma dhacdaa inaad meesha kalena mustaqbal ku noqotaan mataane?
Magu ama fahmin.
Maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin. Warka noo jilci ba.
Warka jilci, annaga af Soomaaliga soo nugu Maxaa ku qosay? Warka noo jilci de.
Warka noo jilci walaalo. Maxaa ku qosli hadda?
Aniga waa ujeedaa meel u socda, waa iskaga hadda iskaga jeeda meel u socda, anigu hadda iskaga jeeda, haye.
YouTube-ka haddaa mataano ku noqoteen, dhanka kalena mataane mustaqbalka nolosha inaad ku noqotaan ma laga yaaba? Micnaha hal nin inaad mataano u noqotaan?
Taas calaf waaye.
Macnaha hal nin inaa naga wadaagi karto labadeena.
Labadiina
Hal nin ma isla guursan kartaan, ma iska dhahdo?
Okay, in short, noo soo gabagabeede. Hal nin ma isla guursan kartiin maa kadii labadiin ho?
Maadaama YouTube-ka mataano ku tihiin, mustaqbaliyan suuragal ma noqon kartaa noloshiina, maadaama isqabsatay, isfahanteen, wada joogistiina isfahamteen, in aad mustaqbalkiina dambana hal nin isla guursataan oo saas mataano ku noqotaan, mataanihii midoobo saxda aad noqotaan? Ma dhici doontaa?
Waa yaab, waa yaab.
Jawaabtaya ku hormaraya baasha xasaasi waaye. Markaan qofkii ku hormaraya fiirina, qofkii ogolaan doono, asxaabta idinkana ila daawada, yaa haa dhihi doono, yaa maya dhihi doono, bal waa arkaynaa. Haye.
Wallahi su-aal culusan dhex dhigtay.
Yes, qofkii ku hormari doonaa rabaa.
Maariya ku hormaris.
Anaa ku hormaraayo.
Okay, ma ku qanci doontaan marka nolol ahaan, maadaama dad isfahmay aad tihiin?
Aniga big deal ilama aha taas. Yes, waa isku fahmi karnaa taas xataa.
Waa soo dhaweynaya.
Yeah.
Oh my God, wadnaha ibabooda.
Haye.
Ani wadnaha ibabooda because sogjo.
Saaxiibta waxay ku qanacday maadaama muddo ilaa iyo 8 sano aad wada nooleedeen, dabeecadaada aragtay, muddo aad wada joogteen, meesha ugu fiicneed in mataalahan ugu noqdana inay raalli kaaga tahay.
Amase Ugu fiicnayn meeshaas hadee.
Ilan wax kaloo nolosha aad wadaagtaan oo harsanaan doona ma jirto. Dhan kastoo nolosha lasoo wada qaadan lahaa waa soo wada qaadateen, hadday isla joogis walaaltinimo ahaan lahayd, wax wadaag walaaltinimo hadday ahaan lahayd, wax wada qaybsi walaaltinimo hadday ahaan lahayd, laakiin ta ugu dambeyso inaad ku qanacdaan idinkoo markaas aanan ku qancaynaha fursadda meesha taalla oo aadan uga faa'iidaysanaynaha, inaad nolol ahaan uga qanacdaan, markaa hadhow ninka mustaqbalka aad u heli doontaanna aad uga farxisaan.
Suhay.
Waxaan dareemay inay Maariya ay tiri haa, laakiin waxa la sugayo waa Sucaad hay.
Okay, horta adduunkan waa calaf soomaan. Calafka hadduu meeshana keena dee maxaa ku diidaynaa? Walaalo waan nahay, saaxiibbaan nahay, haddaa meeshaas ku wadaagnana we don't mind, I think.
Waa soo dhaweyn lahayd.
Waa soo dhaweyn lahaa gacmo furan. Ay Mario.
Bowsaaba qabata kamera dulsa fiirino.
Galabta waxaa la kulmay waayihii isbedelay.
Waayaab hay.
In asxaabtu ay wada noqdaan dad mataanaha nolosha xataa wadaagi kara. Social mediaha meelaha qaar wuxuu noqdaa wacyigelinta bulshada hab dhaqankooda bedeli karta hadday tahay sifada wanaagsan. Dabcan waxaa meesha idinkaga muuqata inaad fursadaas ka faa'iidaysan doontid. Daawadaha i daawanaya, dabcan aniga fursadaas way i gaftay, laakiin haddaad ka faa'iidaysan doontid janaaladooda hoose waa kaasaa, waa soo dhowaan doontaa. Ugu dambayntii marka, ma qancin lahaydeen in aad wada qaadataan ama aad ogolaataan hal guri ama hal qasri inaad wada degtaan?
Waa ninkii baa kushiina halka guri maxaa uga heshiiwaanayna?
Muhiimadda waxay tahay ninka hadda asaga ku heshiina waxaa waye guriga problem ma leh.
Waa khalaas.
Laba qol idinka soo horjeeda, laba xafiis in la idinkaga dhigo.
Waa khalaas, waa caadi.
Maariyahay.
It's okay.
Ya.
Yeah, muhiimadda waa ninka, soo ma?
Muhiimadda waa ninka.
Guriga ma aha.
Ninkii weynaayba haddii lagu heshiiyey guri maxaa sheegaa laba qol isku dhegan dad degnaataa, we don't mind.
Ma maqashay, ma aragtay, ma ila joogtaaye, ma la socotaa?
Galabta wallaahi bilaa jaanis weyn aan uga hesho gabdhe.
Haye.
Dhib male, iska wada jaaniska.
Asxaabta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad ka faa'iidaysataan fursadda galabta halka aad ku haysataan ama aad ku aragtaan. Mar walbana waxaan diyaar idinku ahay
Ma advantage u raadinaysaa hadda?
Ya, si wanaagsan, because of maadaama ani booska iga xiran yahay, waxaan leeyahay walaalahay ha ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga. Waa ujeediin dad waxaa hadda wada socdo dunida. Waxa waaye aniga xilligaygii fursadahaas ma heli jirin, inkastoo hadda adduunyadaas aan ka duqoobo. Waxaan leeyahay idinka fursaddaas ka faa'iidaysta.
Hay.
Mise maaha?
Waa yaabay.
Markan waxaan rabaa laba su-aal inaan idiin kala qaybiyo.
Okay.
Si uu adan kugu bilaabayaa, ma dhacdaa Ficilo aad kala kulantay ku niyad jabiyo YouTube-ka markaad bilowday?
Haa.
Maxaa ka mid ah ficiladaas?
Ficilada waxaa jirto dad ku dhiirigelinaynin, yacni oo caay meesha kula fadhiyo, ku niyad jebinayo every time, oo commentiyo caay ay kuusoo qoraayo, ma fahante?
Ku niyad jebinayo.
Oo lambarkaaga xitaa meel ay ka keenaan ay kusoo wacaan, ay ku dhahaan: "Meeshaas kuma nuureysid adiga, maxaa ku dhex dhiga meeshaas? Waa inaad ka baxdaa." Iyo dad badan waa arkay oo niyad jebinayo, waa arkay oo maanta 12-ka caay iila taagan.
Maxaa go-aan qaadataa?
Laakiin he maanta shalay markaas soo galay, aniga niyadeyda waxaa ku jirtay maanta inaan bulshada caan ka noqdo, aan yani talentka aan leeyahayna aan uga faa'iideyo, soo maho? Ani meesha inaan ku fadaroobo ama inaan wax ku noqdo ma usoo gelin maanta, soo maho? Meesha waxaa usoo galay inaan dadka u faa'iideeyo, bulshadayda Soomaaliyeed u faa'iideeyo. Marka qofkii soo caytama dee afkiisa oo kasoo caytama, aniga I'll always go forward, no back.
In muddaa YouTube kusoo jirtay, dabcan wax ku dhiirageliya ama ku niyad jabiya mala kulantaa?
Haa, qasab, waa la kulmay. Dad badan oo iniyo jibiyey waa arkay, oo maanta dhan isoo wacayo, idhahayo platformkan adi laguguma talagelin, yani
macnaha positionkaas adi laguguma talagelin.
Yani meeshaan adi laguguma talagelin inaad ku jirtid ma ahan. Sida ugu dhaqsiya hataa dadaa ii hanjabaya isoo wacaya, lambarkeyga inta soo raadiyeen isoo wacaya, idhahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ka bixi waysid khiyaarka, waa kaa xiran, anaga YouTube-ka kaa xiran." Ma fahantay? Okay, dad badan oo idhiirigeliyana way jiraan oo idhahaan macnaha: "Maasha Allah, hore u soco Sucaad, bulshada adi iyo saaxiibada adi mataanayaasha aad wax fiicana ku haysiin, barnaamijyada noo soo gudbisiino." Yacni dad badan oo dhiirigeliya waa jiraan. Of course markaa meel bulsho imaadidna, of course wax ku dhiirigeliyana waa helaysaa, wax ku niyad jibiyana waa helaysaa, soo mahan?
Markaa fiirisid laakiin, yaa miisaan badan, kuwa ku dhiirageliyo iyo kuwa ku niyad jabiya?
Markaa fiiriyana, of course kuwa dhiirigeliya waa badan. Wiila hadda kahor waxa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Sucaad, adiga dadka oo commentiyada kugu soo qoray YouTube-ka ma lacag baa siisaa?" Hoo dhahay. "Maxaa adiga maanta dhan commentiya waxaa arkaa dhiirigelin ebis, ma ku arki commentiyo xun iyo waxaas ee dadka YouTube-ka oo comment kaaga soo qoray, yacni ma lacag baa siisaa?" Hoo dhahay.
Haye, sax miyaa, ma jirtaa?
Of course sax ma ahan. Dadka ku daawanayana jacaylka waa laga keensadaa, soo mahan?
Si wanaagsan.
Waa i dhiirigeliyaan, jacaylkan anagaa ka keensanay team Waayaab haddaan nahay mataanayaasheena kulligeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, bulshada wayna jecel yihiin, maasha Allah.
Si fiican. Maasha Allah. Sidoo kale si lamid ah laakiin ka duwan su-aasha, YouTube-ka xilliga kugu horeysay ee aad wax soo dhigto, sanadka?
Waxay ahayd last year November.
Qaab noocee ah uu ahaa videogii kugu horreeyey?
Video make up ayuu ahaa.
Feedbacka dadka aa ka heshay videogaas kugu horreeyey, ma jeclaataa inuu kugu sii jiro mase waxaad jeceshaa mustaqbalka inaad bedesho?
Wallaahi wuu horta videoga iigu horreeyay waa ka saaray.
Sabab?
Because meeshii aan markaa ku duubayay light fiican ma haysanin, telefon aan ku duubay, so video ila qurux badan ma ahayn. Videoyaal kale markaan soo geli ayaa isaga ka saaray.
Dabcan ma isdhihi kartaa qofka maantay daruufta haysato markuu ku dhiirageli, markuu arko inuu ku dhiirado inuu asagana YouTube-ka marxaladaas adag ku jiro inuu kusoo biiro, inaad u diiday uu dhiiragelin ka qaato, uu isdhaho qofkaas maanta meesha qurux badan joogo, marxalad lasoo gaaray inaysan ahayn?
Macnaha ma ahayn meeshu meel foolxun ma ahayn, laakiin qualityga videoga ayaa yilow ahaa. Daas way aan u bedelay oo mid lamida oo yani ka fiican usoo dhigay.
Ma laga yaabaa Maariya ahaanta aad ahayd inaa maka hore aheedo hadda Maariya aad noqoto?
Ma ka hor ma.
Maxaa dhacay, Maariya?
Saas Maya.
Miya awal?
Markuu qofka muuqaalka koowaad soo dhigayo, iyadoo maka ahayd bay hadda markay wax barato Maariya soo noqotaa. Marka muuqaaladii makada dhan iga wada tirtiro, muuqaaladii Maariya ii fasaxa, may dhacdaa?
Maya, actually wejigayga xataa ma soo dhigi jirin videoyaasha iigu horreeyay.
Si fiican.
Yani video wuxuu ahaa makeupka oo anoo dadka u sharaxaya makeupka full markaa soo gadatid, kan saas waay saas, laakiin wejigay kuma jirin, cod basuu ahaa.
Aad baan u jeclaan lahaa fiidiyoyadaas inaan helo si aan bulshadeeda ugu wadaago, laakiin maadaama la tirtiray aanan wax laga hayn, waan ka xumahay, waa idinka raaligelinayaa. Nolosha qof walibana wuxuu helaa xilli uu ku farxo iyo weliba xataa xilli ku adag. Xilligay kugu adag tahay ma ahan muhiimadda, xilligay kugu adag tahay ma ahan muhiimadda in aad iska dhaafto ama wacyigaas aad bilowdo. Sida caadiyan la socota, Soomaalida waxa ay jecel yihiin markay wax bilaabayaan dhanka barwaaqada iyagoo ku jira inay bilaabaan, laakiin sunan waxaa ah iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala laftirkiisa awooda asagoo samaawaadka inuu hal beri ku dhiso, Inuu 7 maalin ku dhisay, siiqooyin kalena ay jiraan la dhaho 6 maalin ku dhisay. Sidoo kalena dadka dunida noogu horumarayna ay sheegtaan in Roma hal maalin aan lagu dhisin, afka qalaadna lagu yiraahdo "Roma is not building."
I don't know.
Roma is not building a day. Hal maalin laguma dhisin Roma. Asxaabta, barnaamijka quruxda badan ee maanta qosolka lahaa kuna jiray inti yareedoo la iga banaanki gareeyay ama gooshi la iga dhaliyey waxay ahayd intaas. Intaa muuq kale idiin soo duubi doono oo aad ka heli doontaan maad ama maadaysi ama qosol, hadba taad u taqaanaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.